Inkastoo Dhulbahanta uu yahay runtii aan taariikhdooda iyaga la raacin karin oo taariikhdooda ay u baahan tahay mawduuc gooniya in laga sameeyo, maxaa yeelay runtii Dhulbahante waa qabiilka maanta ugu taariikhda weyn caalamka Soomaaliyeed. Waa nimanka ugu taariikhda weyn runtii, waana nimanka keliya ee Soomaaliyeed ee taariikhdooda buugaag ay ku qoran tahay oo iskuulaadkana sidii qaab history ahaan ah loogu dhigo. Saa daraadeed baa waxay sababaysaa in taariikhdooda si gooni ah aan uga soo hadlo, hadduu Allah awooda la idmo. Waana dadkii aan ka dhashay oo Allah subxaanahu watacaala iga beeray, waana dadka aan ku faraxsanahay in Allah uu iga beeray subxaanahu watacaala. Aan ku bilaabo Siciid Harti iyo abtirsiimihiisa. Siciid waa ina Saalax, waa ina Maxamed Koombe, Maxamed Cabdiraxmaan Kablalax, Kablalax Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil Aljabarti oo ah Shiikhi Daarood. Haddaba Siciid maaragtay ama Dhulbahante waxa uu kala baxaa shan. Shantaas waxay kala yihiin.